Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku dhammaatay badda, runtii waxaan leeyahay Ilaahay iyagana ha u naxariisto, innagana samriya iimaan Allah inaga siiyo. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noqday xidiga keliya ka soo baxay buu noqday dowladdan Ciro ee runtii ku jira ee ka tilmaaman, sidii la filayana aan noqonin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Runtii waxaan doonayay inaan halkan ayagana ka tacsiyadeeyo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku dhammaatay badda. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay iyagana ha u naxariisto, innagana samriya iimaan Allah inaga siiyo, waalidkoodna Ilaahay Cawil celin ha ka siiyo baan leeyahay subxaanahu watacaala. Runtii waa wax lala yaabo inagoo maanta 2025-kii maraynaa inay dhallinyarteena tahriib ku dhammaato. Ilaahay baan qadarin. Aniga barnaamijkayga waxaa ka mid ahaa sanadeer gudahood inuu waddanku barwaaqa sooran ku noqdo loona soo tahriibo baa ka mid ahayd barnaamijkayga, laakiin waa la doogaya la dacraan bay Soomaalidu tirahdaa. Insha Allah maanta Ilaahay qore weynu gaari doonaa, Ilaahay idankii ciddii calaf ku lena. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu noqday xidiga keliya ka soo baxay buu noqday dowladdan Ciro ee runtii ku jira ee ka tilmaaman, sidii la filayana aan noqonin. Waayo dadka waxaad kala barataa baa layidhi jeeskii kaa dulkuuriya dadki dad waxaa layidhi dadka goormaad baran kartaa jid ma la martay, jidin wax moola cumatay, jabad ma la gashay. Runtii yani madaxweyne ku-xigeenku yani arrimihii bariga iyo qaramayntii doorkii ka soo qaatay waxay noqotay mid aan laga filaynin runtii. Waayo waxaa la yidhaha ragga waxaa kala saara hawsha iyo dagaalka iyo colaadda. Markay hawli timaado ama colaadi timaado, dagaal dhaco, nin aad nin ragga iyo geesi moodaysayna marka xabadda ugu horeysa dhacdaa buu garabkaaga ka baxaya oo aad arkaysa isagoo sii cararaya. Nin aad nin nacasa moodaysa slaidkan waxba qaban maayo, talo muxuu meesha ka daba socdaa, ciidanka kaga jiraana. Marka waxaad arkaysaa isagoo hilba dagaalamaya oo maaragtay oo waa garab iyo gaashaan buu ku noqonaya, waad ku tiirsanaysaa. Marka ragga waxaa kala saara hawsha iyo colaadda. Marka madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeenku waa ninka keliya ee ka soo baxay xukuumaddaada. Waxaanan kuu soo jeedinayaa inaad madaxweyne la tashato haddii insha Allahu tacaala. Waxaa kalaan iyadana soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha maalin dhaweyd baaquu soo saara ahayd ajaanibta ka hadlaysay iyo inay ka baxaan ajaanibtu. Runtii anigu hore in badan baan uga hadlay, u soo jeediyey, waana ku soo dhaweynayaa arrintaas. Waayo ajaanibtu maanta waddankeenna iska daa ay shaqooyinkiina meel walba buuxiyaan, oo hadday kuuli tahay, hadday baalash tahay, hadday maqaaxya tahay, hadday kuug tahay, yacni meel kasta inay buuxiyaan iska daaf, meelaad ka martaabaan helaynba waddankii. Waxaabad moodaa iminka Somaliland marka la tirakoob haddii lagu sameeyo inta badan inay tahay ajaaniba inay tahay. Markaad waa ku soo dhaweynaya taana wasiirka arrimaha gudaha. Runtii waxaan kalaan ugu baaqayaa madaxweynaha, xukuumaddan dee 5 bilood bay iminka jirtay, xul may ahayna xal bay ahayd. Waxaan leeyahay waxaa lagaa rabaa xukuumad xula iyo isku shaandhayn iyo magacaabid mug iyo miisaan labaa lagaa rabaa inaad ama iminka tallaabada inaad qaado ayaa lagaaga baahan yahay, oo runtii aad keento dad yacni mandaqadan aynu ku naallo iyo caalamkaba dee doorkooda ka qaadan kara oo waxna ka keeni kara, sida ictiraafkan aynu raadinayno door weyn ka qaadan kara. Taasaan xukuumaddana ugu baaqaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.